Badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Mandheera iyo guddoomiyaha cusub ee haatan halkaasi loo soo magacaabay. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay magaalada Abdaal ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyaha hay'adda ka hortagga aafada Maxamed Muuse Cawaale iyo maamulaha bangiga magaalada Berbera, xildhibaano, salaadiin, aqoon-yahan iyo welibana marti sharafaad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee haatan xilka kasii tegayay Yaasiin Yuusuf Axmed, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidan.
Taagnaayna waa soo dhawow balkulan. Waxaan kaaga tegey guddoomiye, waxaan kaaga tegey ururo haween oo shaqaynaya kaaga tegey, waxaan kaaga tegey ururo dhalinyaro shaqaynaya, waxaan kaaga tegey haddii dugsigii oo shaqaynaya bilayska amniga, jeelkii baan kaaga tegay oo qaybta haynta siyaasadda degmada adigaa ka mas'uula. Mas'uulka siyaasadda degmadu waa adiga, xogayuu waa xogayaha fulinta dowladda dhexe u shaqeeya siyaasadda iyo dhagaxa laamada yaalliyanta dowladdaba adaa mas'uulka. Waxaan leeyahay ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay halkaasi Cumar Cali Xuseen, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidan.
Maareeyaha Muuse Cawaale, xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan ku sugan, bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, dhalinyarta, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku noqonayaa lilaawey taliyaha ciidanka tababarka dugsiga Mandheera, taliyaha tarbiyaadka, taliyaha booliska, dhammaan taliyayaasha ciidamada qaybaha kala duwan waxaan salaamayaa iyagana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waa xaflad xilwareejin, hadal badan ka oran maayo. Waxaan laakiin idinko codsi baan idiin dirayaa, codsigaan idinka codsanayaa waxa weeye, walaalayaal, waxaa degmadeenna ka muuqda waxqabad ballaadhan. Waxqabadkaa ballaadhan igu arkay xukuumadda dhexe iyo hay'adaha madaxa bannaan ee ku soo agtay ay sameeyeen. Waxay degmadu qabsatay iyadu way ka maqayin, ma jirto waxay degmadu qabsatay. Walaalayaal, inteennii baa degmada ka dhimane, cashuurta bixiya, anigana igula xisaabtaba inaan wax idiin qabto.
Gebagabadiina waxaa xafladaasi soo afmeeray badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, isagoona xilkii u kala wareejiyey.
Hay'adda Neeraad Maxamed Muuse Cawaale, guddoomiyaha baanka Xasan, taliyayaasha ciidamadii halkan jooga, salaadiinta, shacibka, hooyooyinka, ururada bulshada dhammaantood, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, laba farriimood baan anigu idiin gudbinayaa keliya, waa iga dardaaran. Horta waxa weeyaan, waxaan leeyahay qoladii hore ee xilku laga qaaday ee u dhammaatay, waxaan leeyahay khayr, waa u sii ducaynaynaa, waan sii sagooteynaa. Qolada cusubna waxaan leenahay soo dhowaada. Laakiin waxa weeye aan iska dhegaysanaya, waxa se ay tahay idinka halkaa imka soo buuxiyey iyo inta kale inaga maqan, haddii aynaan la shaqayn waxba socon maayaan, waxba ma qaban karaan. Haddii aydaan la shaqayn waxba ma qaban karaan, waa been weeyaan waxaan isku sheegayna. Waxaan leeyahay marka inaad la shaqaynaysaan isoo wax dhab idinkama ah, dhab ma idinka tahay la shaqaynaysaan.
Tani ayaa ka dhacday degmada Mandheera ee hoos timaada gobolka Saaxil, taasi oo ay kula kala wareegeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo guddoomiyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Mandheera.